Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Puntland oo martigelin doonta bisha saddexaad gogol nabadeed oo loo qaban doono dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo sida oo kale mucaaridka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Guddoomiyaha xisbiga Xiis ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdilaahi Xirsi Ciilmooge oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Ururka haweenka ee Puntland oo xaflad soo dhoweynaha u qabtay ururka haweenka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ururkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.